Ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal, oo ah barnaamij aad toddobaad walba hadahan oo kale aad ka dhageysan doontiin telefishinka caalamiga ah ee Somali News, xaruntiisa magaalada Caabudwaaq. Barnaamijka waxaa toddobaad walba diyaar u ah inuu inla soo socodsiiyo ama halkan inkaga soo jeediyo anigoo ah Mahad Bashiir Cusmaan. Barnaamijka Maanhadal ayaa maantayta waxaa noogu martiya cid kale ma ahane, waa abwaanad dumar ah, weliba haddana da'yar, waa abwaan Nasriina Dayib Yuusuf oo kamid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed, oo ah gabdhaha inta badan aan inta ayadoona hablaha inta badan ay yihiin dadka dhanka suugaanta aada uga hooseeya. Nasriina maanta barnaamijkan ayay noogu marti tahay Maanhadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali News ee magaalada Caabudwaaq. Nasriina waxaan ka wareysan doonaa hal abuurnimadeeda iyo weliba suugaan badan oo ay tirisay, anagoo in la wadaagi doonaa. Nasriina, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali News.
Waa mahadsantahay walaal, aad baan ugu dhowahay barnaamijkan Maanhadal iyo telefishinka caalamiga ah. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta na daawanaysa intii kaleba.
Waa tahay Nasriina, waxaad ka mid tahay gabar da'yar baa tahay, abwaanad baa tahay. Horta bal Nasriina waa tuma? Bal bulshada ku daawanaysa bal u sharax magacaaga, da-da, halka aad ku dhalatay iyo weliba waxbarashada halka kusoo qaadatay.
Waa mahadsan tahay. Anigu abwaanad ma ihi, laakiin waxaa la yidhi haddii dhayda la waayo ciirta waa dhadhantaa miya Soomaalida ku mahmaahi jirtay. Markaan saa dhahayana ma aha in abwaaniinta ama hal abuurta Soomaaliyeed ay Soomaaliya ka nabad guureen. Kasokow in gabaabsi iyo dib u dhac ay sugaanta ku timaaday, haddana waxaa jira abwaaniin iyagu u hagarbaxaya oo intaas macnaha iyadoo dabar lagu hayo, ayagu intaas fanka iyo sugaanta dabar lagu hayo, ayagu intaa furdaaminahaya oo dhaqankii si ay usoo celin lahaayeen falankeeda ku jira. Dhibaatooyinka jirana maanta waxay tahay dee dadka waxay aamineen abwaanku inuu yahay qofka kaliya intuu hees curiyo, heesaas la qaado, muusig la saaro. Haddii qofku uu shacabkan dhaho si kale u dhiirigelisad, ama maanse ha curiye, ama gabay ha curiye, ama tixoha noocaheeda kala duwan ha curiye, looma yaqaano abwaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga marka waxaan fanka horta inaan hal abuur aan kusoo biiro ama sugaantaan soo dhexgalo waxaa igu dhalisay kaliya ujeedkaygu wuxuu yahay maanta dhibaatooyinkaas dalkayga ka socda, hadday qabyaalo tahay, hadday gobolaysi tahay, hadday tacadiyada kaleete dadka maatada iyo masaakiinta loo geysanaya ay tahay, intaba si aan ugu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagu dhibaatooyinkaas ay ka hortagaan, biri ka maalina dalka ay wax u taraan. Dhalinyaradu waa lafdhabarta ama waxa weeyaan xubinta ugu muhiimsan ee dalka u dhaqdhaqaaqda ee wax ka qaban karta.
Waa tahay Nasriina, sidaan horeyba ku weydiiyey waa sax sidaad sheegtay. Bal horta bal marka hore bulshada isbar oo Nasriina halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay, waxbarashadaada halkee kusoo qaadatay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Nasriin waxaa la igu magacayga saddexaan waa Nasriin Dayib Yuusuf, waxaa la igu naaneysaa oo dadka badankooda ay yaqaanaan Naalo. Waxaan ku dhashay magaalada Qaloocan duurkeeda ama baadiyaheeda ama duleedkeeda, waa gobolka Doolo, waqooyiga Soomaaliyeed weeyaan. Waa gobolada markii hadda la fiiriyo dhaqanku uusan sida tooska uga nabaad guurinin ee iyagu suugaantii iyo dhaqankii aad moodo inay weli aada ugu sii daba dambeyso. Waxaan dhalashadeedii sanad kadib aan kasoo tegay, usoo wareegay magaalada Tancaabudwaaq, halkaas aan ku qaatay waxbarashada ilaa dugsiga sare. Taariikhda dhalashada waxay ahayd 23-kii, 27-kii bishii saddexaad 2000.
Maasha Allah. Nasriina, in badan markii bulshada ay arkaan gabar yar oo haweena oo weliba aada u dacyar haddana abwaanada, in badan waxaa gelaysa aad bay ula yaabay ama fajaceen, maadaama aan loo baranin inay habluhu ama dumarku ay dhanka suugaanta ay ku horeeyaan. Arrintaas ma jidhaa intaad suugaanta aad kusoo biidhay wax caqabadahoo kaaga hor yimaada?
Horta caqabad markii la yiraahdo, anigu intaan suugaanta ku jiray aan suugaanta soo dhexgalay way iska yarayd. Anigu inaan macnaha dhalinyarada ama marka la joogo goobaha waxbarashada ama goobaha la isugu yimaado dadka inaan dhiirigeliyo oon ereyo caadiya macnaha oo aan ku dhiirigeliyo, tixii taraabaa kala jira, anaan suugaanta dhexgelin inaan dhiirigeliyo waan jeclaan jiray, waan ku dhaqaaqi jiray. Hase ahaatee hal abuurnimadu aniga intay igu dhalatay xilli iska kooban bay ahayd, anigana isku daya inaan suugaanta soo dhexgalo. Sidaas ay tahayna wax caqabada kala kulmi kalama kulminin.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan daawadayaasha qiimaha leh bal horta bal mar aan marka koobaad aan usoo bandhigno suugaantaada iyo weliba ayagoo in badan maanta daawanaysa ay isleeyihiin gabadhani da'da yar maxay soo jeedin doontaa, meesha halkan ka soo jeedin doontaa. Bal gabayga u horeeya ee la yidhaahdo Daraad Goor Bay Ahayd, Bal micnihiisa gabaygaas wuxuu ka mid yahay gabayadaa tirisay, bal noo turjum wuxuu ku saabsan yahay hal abuurkiisa.
Doraad goor bay ahayd waa maanso curatay bishan hadda aan ku jirno, bisha sagaalaad ee sanadka 2018-da. Waa maanso aan rabo inaan ku dareensiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Markaan dhalinyarada leeyahay, xilku wuxuu sii saarayan waa dhalinyarada. Maanta duqowdii iyo waayeelkanagii way gabaabsiiyeen oo waqtigooda waxay noo soo qaban kareen, kii dadka dalka qalaleysiin kareen iyo kii wax u qaban karayba waqtigiisa kale waa iska gabaabsi sidaan filayo. Maanta waxaa la rabaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay iyagu dalka la wareegaan, ay dalka maamulaan, ay markaas shacabka ku dhiirigeliyaan samaanta. Maansidan la yidhaahdo Daraad Goor Bay Ahaydna waxaan ku tusayaa macnaha Soomaalida hore say tahay, anigoo qeybo kamida maansidana ku dareensiin doona walaalahayga Soomaaliyeed sida hadda Soomaalidu macnaha ay u kala firqowday ee u kala go'day.
Waa tahay, waxaan sugnaaba waa maasadaada Daraad Goor Bay Ahayd iyo adigoo daawadayaasha la wadaaga.
Doraad Goor Bay Ahayd waxay tiri: Dareenkaygoo ku hadal wixii dani ay tahoo, wixii deelqaafa tuur, dunuubaha eebbahay digniinkaa siiyaya ka durug, dembiyada ka durug, cadaabtuu kaaga digay, diintiyo kugu dhigay sharciga, marnaba ha u doodin oo ahay durdurada jannada cadaab ha ku doorsan abid. Dareen yahow mar un damqoo, damiirkaygow u dood, maatidan dalanbaabiga ah, daciifkaa nacasku degay, ilmahan darbijiifka eh dabaylaha weheshadee dugaag daris ay noqdeen. Dareen yahow igu lamaan, haddii dheg duleesho iyo damiir waxgartaan uu jiro, u dood dumarkan, u dood danaystuhu tacadiyee, cadaawuhu dooxay ee intuu derbiyada ku dilo meydkood ciiduugahayn. Dareenkaygow imaqal, haddaad dheg duleesho iyo damiir waxgartaan lahayd, dhambaalkan dahabiga ah dareen yahow iga guddoon. Haddaan waa duugmay iyo daraadku xusuusiye sooyaalkii kuu dulmaro, dalkaygu dal buu ahaa, dadkuna dad jiruu ahaa, danaystaha wuu necbaa, da'yarta wuu dhowri jiray, daciif ruux laga dhigo la daashado wuu necbaa. Dagaalka sokeeye iyo damaqyadan aasme iyo dariskan ciloobay iyo haween derbi lagu kubsado, dadkaygii waa necbaa. Damiirkii garashadiiyo dareenka walaalnimo ee Ilaahay diinta baray inuu gobonimo ku dego, guntana uu diido oo gumaystaha duuga buu difaac ugu jiri jiro, dadkay mid quruu ahaa. Dalkuu ku difaaci jiray dareenkii wada jiro ahay, isma dooxi jirin, ismana daandaansan jirin, nibcay ku dakayn jireen. Haddaan daacad kuu dulmaro, dalkaygu dal buu ahaa, dadkuna mid quruu ahaa. Hooyooyinka dumarka iyo ahay da'yar iyo caruur, waayeelka duqoobay iyo baraha diintiiyo cilmigu dareen mid quruu lahaa. Dalkuu lib u dheelmin jiray, danayste ka eegi jiray. Dadkaygu dad buu ahaa, dad wada jira buu ahaa, dad diin dhaqan luu ahaa, dadaan isdilaynin ee dal qura mataluu ahaa. Duqow hadashuu lahaa, abwaan dooduu lahaa, dhul doog nibcaluu lahaa, deegaan nabaduu lahaa, dadnimo dumar lagu tarshiyo haween daruuruu lahaa. Doraad goor bay ahayd. Anoo runta daah ku qorin haddaan maanta daalacana, walee dhaqan duugme iyo diintoo qaarkeen dafiray ayaad u durbaantutaan. Danaystaha nagu dhex nool markuu dumarkeenna dilo, duqowdana gowraco, dhallaankana duufsadee iibsada degalkaba dhammaan, midkii mar un diiday dhaha amase kii dood ku fura, markuu daldalee u dilo, dalluun iyo iil dhex dhigo, damiirxumo yahowgu raacan maxaa ugu diirsataa? Dayartii SYL iyo Darwiish godka lagu jannee, Guray iyo Taaka Diric markii ay dirirayeen, cadaawaha duugayeen, dantoodu waxay ahayd ahay dogob loola dhacay. Kollay duni waarid male waxay dirarka u galeen dalkaygu markuu dhacmee gumaystuhu uu la degay inay dib u soo dhacshaan. Baldaalaco waaye tegay damiirkaasuu ahaa dadnimo lagu dheehaye, maxaa dulmi adi ku baday? Dad yahow garashada ka maran, Ilaah baa deeq baxshee, dalkaagii hooyo iyo webiga durduree aan go'in, badaha dihinee xirxiran, intaa dalaguna ka baxo, dunyada lagu foofsadee, duxiyo nafaqiya lah quud ahay dibindaabyo iyo lahayn deelqaaf dhacdhaca, maxaad uga durugisaa shisheeye u doonaysaa? Dhulkii doog iyo nibcale dhaayuhu waa ku diirsadaan. Dareen waa garashadii cawaalo dushaada suran, sidee ugu doorsataa inaa dhaayaha dadee dudee doomaha kodhee didee degalkii nacdee duugtee dhaqankii hudhee durbaan nacabka u tuntee shisheeyaha dooratee ku diirsato waddan qalaad? Taasi waxay ahayd maansadii.
Daraad goor bay ahayd.
Maasha Allah, xaqiiqatan maasadaani Daraada Goor Bay Ahayd waa maaso aniga lafteyga hadda intaan dhegeysanayay si aada iisoo jiidatay, waayo waa maaso in badan ka hadlaysa dhibaatada uu dalku soo maray iyo waxyaabaha dhalinyarada iyo looga baahan yahay. Abwaan Nasriina, waxaa tahay gabar xaqiiqatan markii qofkii maanta maasadaada ama maasooyinkaaga dhegeysta aada ula cajabayo. Maxaa kugu dhaliyay inaad suugaan aad ku biidhid adiga israa'i ahaantaada?
Inaan suugaanta ku biiro waxaa igu dhaliyay waxyaabo badan. Dhibaatooyinkaas maanta dalkeena ka jira, dhibaatooyinka maanta dalkeena ka jira waxaa kamid a dadkeena inuu maanta wax qabyaalad la yiraahdo ay uurka ku wada qaadeen, in mar allaale iyo markii ilmuhu uu dhasho lagu ababiyo ninka awowga ama ninkii aabaha ama kii adeeraha ninkaasaa dilay, isagoon garanaynin oo aan ku fikiraynin inuu macnaha soomaalinimo iyo wadaninimo uu ku barbaarayo usoo ar awowgaaga shanaad. Markaas ilmihii waxaa ku dhalanaya dhalaankii waa diyowsan yihiin, ma garanayaan soomaalinimadii iyo qiimaheedii. Waayeelkii iyo dhalaankii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankiiba waxa madaana isku kaalin badankoodii ay galeen. Sidaa aawadeed in maanta aan anugu dhalinyarada walaalahaya ama bulshada Soomaaliya meel walba ay joogto aan dhiirigeliyo, aan ku waaniyo, aan tuso bal wanaagu iyo wadajirku samaha uu leeyahay. Taasi waxay ahayd xubinta igu muhiimsan ee igu dhalisay inaan murtida ama suugaanta soo dhex galo.
Waa tahay, waxaad kamid tahay ama waxaad tirisay gabayo aada u fara badan oo ku saabsan dalka, soomaalinimada, dhalinyarada iyo qabyaaladda. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Mar Baa Nabaday Ku Waayey, Markaa Nabaday Ku Waayay gabay la yidhaahdo. Gabaygaas muxuu yahay asaga ku salaysan?
Markaa nabadii ku weynay waxyaabo fara badan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa de marka anagu maanta nabadda aan weynay waxaa yimaada dadkeena inuu kala go'o, inuu isdagaalo, inuu macnaha qeybo dalkeena kamid ah ee calankii iyo astaantiina lagu yaqaanay dee intay dafiraan ayagoo ay calan kale surtaan, taasoo ay ku dhalisay macnaha dee qabyaaladu ay ugu weyntahay.
Waxaad kala jeedaa maamul goboleedyada?
Maamul goboleedyada iyo qabiileysiga iyo wax allaale waxaas firqooyinka ama wixii dalka dhibaato u keeni kara baan ula jeedaa. Maansadan marka waxaan ku cadeynayaa markaan nabadda weynay waxyaabaha badan ee dalkayga macnaha ka maqnaaday oo waayey oo hiloobay.
Waa tahay, marka maasadaas saad sheegto waxay ka hadlaysaa dhibaatada iyo markii nabadda la waayay iyo qabyaaladda iyo wixii ka dhacay dalka iyo sida gobolaysiga ah oo loo kala jarjaray dalka.
Haa, dabcan haa, iyo weliba faa'iidooyinka ay nabadda dalka kala maqan tahay.
Waa tahay, waxaan wada sugnaa waa maasadaasi Markaan Nabaday Ku Waayay.
Waxay tiri maansada: Markaan nabaday ku weynay, dhallaankiibaa nusqaamay, waayeelkiibaa nitaaqay, naqiibaa wada idlaaday, dhulkaha nafaqadii ka guudhay, nacabkiibaa yimaaday, qarankii nabar baa gaaray, bulshada niyadda hallowday, nabdiga xumobay ku qaaday, naxligu wuu sii siyaaday, kuwaa naar nagu afuufay, barbaa noloshoodii waayey, barbaa dhimanoo aan noolayn, waraaba barbuu ku naaxay, barbaa nacasku u galaaftay, nuurkii dhaayaha ishooda barbaa nabar halisi gaara. Markaa nabaday ku weynay, ninkii geesiyaa ku raacay, ninkii rajo naawilaayay, ninkii qarannimo ka saayay, ninkii midnimada garmooday ayaa nabaday ku raacay. Markaa nabaday ku weynay, samihii nacabkaaga duugay, rajana niyaddan ka weynay, naruuro ilmaanu saarin, naalana kuma aanu seexan. Markaa nabaday ku weynay, walaalaa nacab ismooday, beelaa niyaddii ku raagay, cirkaa iba nooga dhaartay. Markaa nabaday ku weynay, dadkaagiibaa nuglaaday, xoolihiibaa naga dhammaaday, naflaydiibaa idlaatay, dibtaa rimi waayey neefna. Markaa nabaday ku weynay, dadkaygiibaa isnacay, ninimo geesuu u hayaama. Markaa nabaday ku weynay, ninkii rag ahaa nusqaamay. Markaa nabaday ku weynay, samaa naxashna laga saaray, ninbaa ballan nooga qaaday inuu nolol nagu xabaalo. Markaa nabaday ku weynay ayaa nacabkiis tareexa, annana noloshii hilmaana. Markaa nabaday ku weynay, nabaad guur baa yimaaday, kasheeniibaa nuglaatay, naabbaa gebigeenna fuushay. Markaa nabaday ku weynay, ninbaa gobolaysi keenay, dalkii ina kala jecleeyey. Markaa nabaday ku weynay, nin dhaaxaabaa ilmeeyey, markuu nafla garab istaaga ka noogoo uu ka daalay, intaa nacabkuna dagaayay. Maadaama maansooyinkaygu ay iska yaryaryihiin, taasi waxay ahayd maansadii Markaa Nabaday Ku Weynay.
Maasha Allah, xaqiiqatan waxaan is dhihi karaa markii la dhaho maaso ama abwaano, qof mar waliba meesha ay taabanayso baa qofka la fisha suugaanta. Nasriina, Suugaantu waa shay dhaxalgala oo Soomaalida weliba dhaqan ay u leedahay wey. Laakiin dadka waxaa la dhahaa maasooyinka ama suugaantu qofka wuxuu leeyahay, qof waa qof wuu dhaxlay oo hiddi ahaan buu u sitaa, qof waa asaga. Adigu maasada ma hiddi ahaan oo abugoyaasha ay dadka hormeya soo gabi jiray mise un adigay kugu horreysay?
Kolley way jiraan awoowo shanaad. Kolley aaba ma gabi jirin, awoowo aaba dhalina ma gabi jirin, laakiin markii kor la aado way jiraan dad badanoo gabi jiray. Mararka qaar waxaan is dhahaa qofku inuu hal abuur noqdo ama uu maanso coreeyo waa hibe Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa qayb kamida uu gaar u siiyey.
Waa tahay, waa shay aada u qaali weeye keliga, maadaama aysan qoyskaagii uusan gabiyin laakiin adigu aad gabaysid. Waa nasiib. Suugaantu waa wax magaranaysa dadku hiba ah oo Rabbi siiyey oo la isdheeryahay. Haddii aan kasoo gudubno taas, abwaane, waxaa jira in qofku markuu suugaanyahan yahay ama gabyaa yahay uu dhinacyo badan ka gabyo. Waa aragnay dhinacii suugaanta wadaniyadda iyo dhinacyadii kale, weli dhanka kaleo xagga jacaylkii wax ma u leexata?
Horta wax walba dareen baa keenay say ila tahay. Markii la dhaho suugaanta oo qofka uu gabyana ma ahan in macnaha wax gaar ay u go-an yihiin. Qofku markuu dhahaya waxbaan abuuraya ama tix baan curinayaa, markaas waa dareen un ku dhashay ee maahan wuxuu isagu intuu niyadiisa ka keeno uu iska kasbado. Anigu horta weli ma arkin nin waxay dhahay dee jacayl baan nahay wax noo curay. Anigana dareenkaasi weli iguma dhalan sidaan filayo. Marka dhankaas waa ii dambeysaa insha Allah sidaan rajeynaya.
Waa tahay, taas waxaan wada sugnaa waa goortaad gaartid baan filayaa ama adiga dhankaaga soo beerto. Ma jidhaa wax gabay ah oo wax markaas shay adigu aad dhacdo aad la kulantay aad ka curisay, ma jidhaa?
Way jiraan maansooyin waxaa jira aan shaqsi ahaan aysan saameynin, laakiin waxyaabo guud oo macnaha dalka iyo dadkaba saameynaya baa jirta. Waxaa jirtay maanse la oran jiray Hanka Kaama Goyn Hooyo, oo maansadaasi ahayd ka dhalatay qiso dhaba wiil Soomaaliyeed oo asagii hooyadii ay kala irdhaysay qabyaalad ilaa haddana ay isku sugayaan. Waxaa jirtay maanse la yiraahdo Waxaan Ahay Marxuum Nool, oo iyadana aan ka curiyey qiso dhaba. Maansooyinku marka way fara badan yihiin.
Waa tahay, labada qisaba adiga kusoo madhay oo indhahaaga oo arkay?
Maansada Hanka Kaama Goyn ma ahayn maanse aan goobjoog u ah, laakiin maanse waxay ahayd la iisoo tabiyey oo laiga warramay, kadibna aan maansadan ka curiyey.
Qofkii ku dhacday miyaa kaaga warramay mise dad kale oo goobjoogyaal ah?
Waxaa iiga warramay wiil Soomaaliyeed oo ay ku dhacday.
Waa tahay, marka bal qisadaasi hooyo iyo maxay sebee u dhacda, bal noo faahfaahay.
Inkastoo sidaan rajeynaya maansada qisadeeda aan hadda idinla wadaagi karinin qisadaas maansadeeda. Maansadaasi waxay ahayd wiil Soomaaliyeed oo isagoo aad iyo aad u da'yar, isagii hooyadii oo isla jooga baa waxaa dhacay dagaal u dhexeeya beelood markii uu burburkii wadanka uu dhacayay oo dhibaatooyinka ay Soomaalida dhibaatooyinka faraha badan haysatay. Wiilkaas isagoo dagaalkii dhacaya ee waxaa hooyadiis waxay isku waayeen dagaalkii dhacayay, meeshii baa la isku waayay. Hooyadii inay nooshahay inay dhimatay ma garan karo. Wiilka hadda waa wiil weyn oo qangaar ah oo qof weyn ah, laakiin hooyadii meelay ku sugan tahay ma garan karo.
Ilaa iyo xilligan?
Ilaa iyo xilligan ma garan karo. Saas oo ay tahayna hadda wiilkaas wiil anagu aan dee ka fool ka fool aan isku aragnay maahan, laakiin baraha bulshada maraan ka wada xiriirnay ayuu igu wargeliyey dhacdadan foosha xun ee ka dhacday dalka.
Baraha bulshada buu kaaga sheekeeyey dhacdadan, kabacdi waad ka curisay?
Haa, markaas kadib baan waxaan ka curiyey maanso.
Maansadaas marka maxaa magaceeda la yidhahdaa?
Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hanka Kaama Goyn Hooyo, oo wuxuu meel walba ay joogto iyo si walba hadday geeriyootay iyo hadday adduunka ku nooshahayba, dee hooyadiis qof uga qaalisan ma jiro wiilkaasi. Hanka Kaama Goyn Hooyo waxay tarjumaysaa dareenka dhabta ah, waxayna ila tahay waa dhif iyo naadir maanta hal abuurka matala dareenka ama xambaara dareenka dhabta ah. Aad bayna muhiim u tahay maansadeed inaad curin, in markaad curisid inay dheer tahay ama ay fara badan tahay, laakiin aysan wax hadaf aysan ka dambeynin. Waxaa ka muhiimsan inaad laba eray oo hadaf dhab ah, laba eray oo leh oo xambaarsan dareen iyo hadaf dhab ah inaad curisid baa ka muhiimsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan qof waliba oo maanta maansadaada ama ereyadaada dhegeysanaya wax badan baa uga bixi kara oo xikmada maasaan dhihaya anigu. Bal maasadaas bal la wadaag daawadayaasha iyo annagaba nala wadaag.
Hooyoy macaaney, adoo hiif xanuun qabo hooyoy kugu dhex beermo, adoo heeryaday wada hooyoy jirkaagii barar uu hareeyo, haraadkiiyo culayskay hadba neefta tuurto, hooyoy daraadday ka hijrootay quudko, hagardaamo awgay hooyoy dhib aragta eh, allow hillinka aakhiro jannadii aad hooyataa.
Habeenkoo barkii tagay hooyo foosha nabarkii halhaleelku qabayoo halbowlaha dhantaaliyo hadal kariba weydoo dhiig baa hawaarto xumad kugu hareertay hadba gees u liicday mar waxaad hinqanisaba hooyay kolkii aan hubaal duni u imid baan hadaaq aan bilaabo hooyay markii aad hadaaqayga maqashaad hagardaamadoo idil hilmaantoo ilowdo hab intaa isiisaa horaadka i saarto hob intaa isiisaa horaadka ii jaqsiiso hareertaad i saarto dhabtaa iigu haysto hal anigoo aan tari karin hanadkay ku faanto hodan iigu yeedho dadka badan i haybiye ninkastoo han weyn iyo ninkastoo halyeeyaba hoostaada laga qaad hal kastoo uu gaarana hubaal adaa u sababo had iyo jeerba kabi jiray. Adigoo haraad qaba hoygaad dhisaysaan hurdadii ku laday oo hoostiisa seexdaa. Anigoo hangari qaba hooyo maada liqinquud. Hangari waa erey aan kasoo amahday afka qalaad oo agaajo. Anigoo hangari qaba hooyo maadan liqin quud, anigoo cudur qaba hurdo maadan ledin abid. Hooyo qodax idurisaad hadka mawd ka neceb tahay. Hooyo xanaf igaadhaa halbowlaha waxyeesho, habeen aan qadaabaa hooyo sannada kuu leeg. Anigoo harsanayo hoy wacan dhex jiifaa, hadba aad dalaalnimo mare igu haraysaa. Hubaal saamaleylkii hooyo anigoo jiifaa, hadba toosh igu eegtaa, hubsataa naftaydoo halaqyada gudayaad habeenkii iga dhowrtaa. Anigoo hal tarin karin hilinkaad imarisaan hooyo weli xasuustaa, hadalkaad itiribaan hooyo weli xasuustaa, hagahaygii noloshaay hubaal dhiirigelintaada hadiyad iigu reebtaan hooyo weli xasuustaa. Wanaagaad harsiisana hooyo ruux hareer maray, hodan waaqi noqon waa halaag iyo dhib buu mudan. Hooyoy dulqaad badan, hooyoy dulqaad badan, abaalkaaga hodankaa hooyoy ma gudi karo. Kol xanjeer hakaday oo haq mar qura tiraahdaan hooyoy la gudi karin, alla haybka noloshaay. Hooyo gebi dalkeenii qabyaaladan haraysaa hankaagii waxyeesho iga kaa hijraysee hooyoy habeen qura hanka kaama tirin adi. Hooyo qowlka ree hebel oo dalkeen halaysaa cadow sii hurhuriyo iga kaa hijraysee hooyoy hameen qura hanka kaama goyn weli. Ruux hortay yimaadii ruux kastoo ay haayaba hooyoy sidaadii herye maana saarine, habeenkoo barkii tegay hooyoy imuu habin. Hooyo hadalla aan iri habeennimo haddaan wado ammaantaada hodanka ah hooyo male dhammaadee, ilaahilinka aakhiro haybka toosan kuu qur, jannadii dhexooya oo hareer nebi ka joog abid. Haaf badan dadkaygii qabyaaladan haraysoo hallaysoo dhibtaysaye, qorigii hamdhahayaa hankaagii waxyeelo taa kuguma hiifine, waxna maad hallaynine ha u moodin hooyoy hareer inaan ku mariyee, haybkayga noloshaay hilinkii wanaaggaay horjoogaygi waan tabay. Hadalkana warkii daa hab inaa isiiso hareertaada seexdaan u hileebay hooyoy. Hadduu hadal waxtari laama hambaynin hooyoy, hal maro ila hadashaa hadalkaaga sharafta leh halbowlaha waraabshaa, hankuu ii dabiibiye halow hooyo ila hadal halkee maanta joogtaa, huqda aan ku noolahay hilowga iyo xiisaha hooyo maan wadaagnaa. Hadku muu ku dilay weli, ma hog baa u hoyatoo talow, ma hog baad u hoyatoo talow aad harsanaysaa, ma huq baad ku nooshahay, ma haybhaybinteedaad u istaagtay helinada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan waa gabay qofkii aad u tirisay ama aad ka curisay uu ku qancaysaan filayo. Nasriina Dayib, xaqiiqatan qof da'yar maadaama aad tahay, haddana hal abuur aad tahay, markaad hal abuurka aad kusoo biireysay ama aad hal abuurka kugu curtay, ma jidhaa cid kugu garab siisay?
Markaan hal abuurka kusoo biiraya aniga ama ay igu dhalatay inaan suugaanta dhex galo, waxaa jira dad badan oo halkaan aan aad iyo aad uga mahadcelinayo, oon iyagana aanan macnaha soo koobi karin, aanan tiro kusoo koobi karinin, ay ugu horeeyaan macalimiinteyda iskuulka, ay ugu horeeyaan macalinkayga dugsiga qur-aanka kariimka ay soo baray, Ilaahay ajir iyo xasanaado siiya dhammaantood, waalidiintayda, faamilkii, asxaabta iyo ehliga qaraabada. Waxaa jira dad ayagu si dhaba igu hagarbaxay, igu dhiirigeliyey, de halkii anigu aan isdhahayo ma ka tallaabsan kartidba iga soo riixay gadaal si aan horay aan u dhaafo hadafkaygana aan u gaaro.
Waa tahay, sheeko badan waa una dhex mari doontaa, laakiin sugaantaadan ba ahayn wax laga dhergi doono maanta oo aan jecelnahay waqtiga inaan kusoo koobno. Waxaa jidha maase la yidhaahdo Isku Dogabaweyna. Maasadaasi maxay tahay yeesebay ku dhacaysaa?
Isku dagaba weyna waa maanse aan uga hadlayo dadkayga maanta xaaladda ay ku sugan yihiin. Dee adiguba qiyaas mahada dadkayga maanta markii la dhaho idinku isdila ama wax yar qof yar qof Ilaahay ku sababo ama dhibaato kaleeta ay dhacdo, dee iyagu waa isku dagaba weyn yihiin, waa isdili yaqaanaan. Lama ayaga lama adka inay isdilaan, ay isgowracaan, xataa iyadoon dumar iyo da'yar iyo caruur midna la dhaafaynin, rag iyo dumarba inay isdilaan ayaga lama adka. Laakiin markii cadaawaha ama la dhaho dee danta gudaha laga shaqeeyo, waxaad moodaa dadkaygu inay gabaabsanayaan. Aniga ku halqabsanaya sida ay iyagu isku dilayaan ayaa waxaan curiyay maanse la yiraahdo Isku Dagaba Weyna.
Waxay ka wadaa unbaa isku dagaboweyna, ayagu unbaa isku awoodeen Soomaalidu iyo cid kale uma soo jeediyo, dad kale iyo dadka dadkooda iyo dhalinyarada.
Haa, dabcan haa, saasaan ula jeedaa sida ay dadkaygu ayagu isugu dagaba weyn yihiin.
Maasha Allah. Maasadaasi baan kulleyba waxaan jecelahay annaga iyo daawadayaashaba inaad bal nala wadaagtid mar kale, inkastoo aan maantayto aanna ma ka dhargi karinba maasooyinkeeda xaqiiqatan, sida eryada macaan kale iyo weliba nuxurkeeda iyo meesha ku socotaba intaba. Bal marka maasadan Isku Dagaboweyna iyo daawadayaashii annaga isku kaaga.
Waxay tiri maanse Isku Dagaba Weyna: Dagalkan ku suganahay dadkaygaan igula, dagalkan ku noolahay dadkaygaan igula sugan, marka ay isdilayaan isku dagaba weyna. Daayartiyo caruuraha markay dooxayaan dumar, gabanada dilayaan dadnimadu ku badanaa. Dariskiiyo walaaluhu markay kala durkaayaan ee duugayaan nabad, degdegsiimo badanaa. Dal shisheeye qaarkood marka uu u dudayo doomaha u korayee, dal shisheeye qaarkood marka uu u dudayo doomaha u raacana diihaal ku badana. Misna goorta dacartii lala doonay gaartee, deeq wiilashiisii badda ay ku daateen, dariskiina waayo, qofku diina waayo, qofku diina waayo, mid qof qofku diina waayo, Allayleha daleel maran ku darbeeya barafkuna shalay iyo dalkiisii dib usoo xusuustoo daawanaya waa tagay, daraad uu arkayana daciifnimo ku badanaa. Dabadhirifka gaalkiiyo nacabkaana dilayee dooxaya dumarkee daayartiina gowracay, markuu soo dalxiisa ee uu dalkan yimaadee u durbaantumayaan dadkaygani midaysnaa. Dugsiyada qur-aanka ee duruustiyo tacliinta leh daayar wada dhammaysaa difaac kala galayso, dab intaysa saartaan lagu yiri isduugo ka diyoobay maankee. Marka daradalaaluhu kala dirayo qoyskee dabka uu shidayee daandaanshe qarankii dar allee u fududa. Marka dumarku tuuraan jilbaabkii dahaarnaa, marka dumarku tuuraan jilbaabkii dahaarnaa jirkoodee daboolnaa, ragna uu ka daran yahay doc timihii ka xiiree docdii kalena daayee suunku dulac ka hoos maray uu duugmay dhaqankii barkoodaan ku diirsay dulligani la wacana. Darwiish maalmihiisii dirirmaanu jiri jirin, dalku waa midaysnaa, dal quruuma tari jiray, qarankuu u doodiya wuxuu dooni jiray guul. Diyowsano dhallaankan markuu dunida soo galay, hooyadii undahatiya dabcan aabihii dhalay dirar ay ku ababsheen, dambarkii u horreeyay ee dhuuntii ka daadega loogu daray colaadaha. Daa'irkan miskiinka ee ka dahaaran samehee daahu uu ka xigay ee aan weliba daalacan, dalku siduu ahaan jiray dadkayga ku badanaa. Ninka dibadda jooga ee dawarsanaya qayrkii dalkiisii midkaa horay doorbiday shisheeyaha, damaqyada dumayay dugsiyada la xirayay daa'irtaan waxbaranayn kan ku diirsanayee damaqyada shisheeyaha sida daaruu leeyahay kan degee ku ladayow yaa damiirkii kaa xaday. Midka dumarka xoogee ahi tacadiyee dilay, midka dooxay uurkeed geesigii ay dahatiye, midka dilaya wiilkeed ee duugay saygeed, mid miyaan dumar la soo dhalan, miyaan hooyo soo dihan, walaal daadaheeye deeqo miyay usoo dhixin. Ayaan daran dadkaygow, damiir adag dadkaygow, fariintaan andirayaa damqashiya dhib maahee, danta baan tilmaamee waxbaan idin dareensiin. Dariskaaga eeg arag ubaxyada ay daareen waa lagu ildoogtaa, adiguna ayaan daran dagabaa ku naaxee. Daa'imow Allahayow, dalku siduu ahaan jiray daah kaama saarnee, degdeg garabka noo qabo. Inkasta oo dadkii tagay dib u soo imaanayn, inkasta oo nin cura dilay uu dunida joogo dalka noogu sugan yahay, ahay dabakanaaxii oo doolar qaataa weli diida nabadee, daa'imow Allahayow nacab dabinka naga geli. Taasi waxay ahayd maansadii Isku Dagabaweyna.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasadan xaqiiqatan aniga waxaan dhihi lahaa afkaaga caana lagu qabay, waayo qofkii maanta ama barnaamijkan Maan Hadal daawanaya xaqiiqatan mid ka dhargeya ma ahan suugaanta aad maantayto barnaamijkan aad martida ku tahay ee aad la wadaagtay. Haddii aan ku weydiiyo Nasriina, in badan gabayada waqtigii aad kusoo biirtay suugaanta waxay leedahay qofba waqti bay Buu jira uu kusoo biiro, sanadka aad kusoo biidhay, bal waqtiga aad kusoo biidhay inaad bal isku day inaan wax curisin iyo bal gabaygaa kugu horreeyay keebo ah?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jiray, waxaan ka cudurdaaranaya inaan maanta dadweynaha ama bulshadana daawanaysa aan u sheegi karin xilliga aan tooska ugu soo biiray suugaanta. Anigu
Adigoo gabayaa is aragtay.
Anigu teeriya yaraanteyda maadowda suugaanta waan isaga dhex jiri jiray oo waan iska dhageysan jiray. Abwaaninta kaleeto maansooyinkooda baan dhageysan jiray ama gabayada ay curiyaan, si aan waxyaabo badan aan uga kororsado, anigoo markaas aysan igu jirin inaan anigu hal abuur noqdo. Waxaa jira abwaano aan macnaha haddaba tallaabooyinkooda macnaha ama tallaabooyinkooda dee aad ku dayasho mudan. Qof walba ku dayasho mudan yahay.
Waa sax, taas weeye. Qof walba waa sax, qof buu ku daydaa markii uu suugaan kusoo biiro oo uu ama hiigsadaa. Adigu qofkeebaad hiigsantaa ama abwaankee markaad soo?
Ma soo koobi karo abwaaninta Soomaaliyeed oo wadaniyiinta. Kolley ma oran karo hadda hebel iyo hebel keliya, aad bay u fara badan yihiin. Meel walba ay joogaanna waan salaamayaa. Kolley abwaaniin fara badan oo waxaa jira iyagu maanta dagaal iyo dirir ugu jira intaa afka uga doodaya. Sugaantu waa hubka kaliya ay Soomaalidu isku hubto, marna inuusan ka dhamaan, uusan ka dabargoynin. Si walba oo dhaqanku u doorsamo ama u duugoobo, marna ayadu haba yaro gabaabsidee ma dabar go'do. Oo waa sugaanta, waa macnaha waa dagaalka ama dirirka ay marnaba Soomaalida hubka aan ka dhammaanin. Marka waxaa jira abwaaniin fara badan oo wadaniyiin oon halkan kusoo koobi karinin, oo iyagu had iyo jeer macnaha suugaantooda ama murtidooda aan dhuuxi jiray, kuwaasoo waxyaabo badan igu dhiirigeliyay, dareensiiyey wadaninimada iyo soomaalinimada waxa ay tahay intaba.
Waa tahay. Waxaan dib ugu laabanaa dhinacaasi suugaanta. Waxaa jira gabay la yiraahdo Darbajiif. Gabaygaas Darbajiif waa gabay wuxuu kamid yahay gabayadaada sida aadka ay bulshada u dhageysato una jecel yihiin. Bal gabayga Darbajiif bal daawadayaasha u faahfaahay, wuxuu ku salaysan yahay, halkaad ka tirisay, sidaa u tirisay.
Darbajiif waa maanso, waana maanso jawaab celina. Waxaan ugu jawaabayaa wiil Soomaaliyeed. Kaliya ma ahan wiil Soomaaliyeed, da-yartaa maanta Soomaaliyeed ee masaakiinta ee iyagu hooy iyo meelay u hoydaan midna aan aqooninin, ee uusan dareemeynin aqoon-yahanku, uusan dareemeynin ninka xilka hayaa, uusan dareemeynin abwaanku. Haddii ay hadda dareemaanna aanan la arkinin macnaha dad badan oo wax u tara oo iyagu aan kasoo toosinin hooy, aan cunin quud ku filanin, dee dugaaga iyo bahalada iyo meelahaas derbiga ah iyo musaska ayaga hoygooda iyo dariskooda intaba uu yahay. Maansadan in badan baa layga codsaday inaan halkan aan soo gudbiyo. Dad waxaa jira ayagu aada iigu dhiirigeliyey inaan maansadan jawaabtan Darbijiif aan soo celiyo. Walow
Marka maansadan Darbijiif, jawaabta qofka markii hore aad ama u jawaabaysid cunugee yarkee waay?
Darbijiif waa maanso, waxaan filayaa inaysan ahayn jawaabta iigu horreysay anigu hadda aan qaado ama aan curiyo. Abwaanin fara badan baa jira oo kasoo jawaabay. Koley anigu dan guud si guud waxaan ugu dirayaa saan dareenka ula qabo maanta. Koley wixii aan awoodana kama hakradin, laakiin saan dareenka ula qabo darbijiifkaas maanta masaakiinta ah ee iyagu aan hoy kasoo toosinin, aan cunaynin quud ku filan, ee derbiyada iska jiifa. Maansadan marka Darbijiif waa dareenkaasaan ula wadaagayay baan anigu ka curiyey. Waxaa jiray cunug yar oo isagu maanso ka curiyey darbijiifka, oo ka isagu iska matalaya dareenkiisa kamid ka hadlayay. Taasaa anigu anoo tix raacayo cunugaas inaan u jawaab celinayo ayaan waxaan u sheegayaa dareenka guud sidaan ula wadaagay darbijiifta maanta.
Waa tahay, waxaan wada sugnaa annaga iyo daawadayaashuba waa maasaas Darbijiif iyo weliba abwaanad Nasriina.
Darbijiif waxay tiri: Duruuftiyo waayahan dadkii badankood cadibay, dar allee adi kula degoo walaal darbi kuu heshee, dantan ku xidhee cadiban, wakhtigan dalanbaabiska ah, dareenkuu kaaga tegay, daashaday maankaa walaal, dar allee waan kula qabaa. Adoo da'yaroo qurxoon, adoo dugsi sare ka baxay, digtoor adigoo noqdoo, dadkayga adoo u wacan, diyaarad adoo wado, weliba darawala walaal, adoo dawarsiga ka baxay, adoon darbi jiifsanoo ahay damaqyada sarsare, walaal dega ee kullada, dalxiis adigoo u baxa, adoo dadka caawiyaan, dar allee walaal kula jeclahay. Haddaan daacaddii aan karo, intaan soo duulo oo ahay degdeg soo ordaan, dushaada ka degi lahaa. Haddaan daawo kuu awoodin, intaan daris kula noqdaan, dantaan ku xidhee cadiban, dareen kula qabi lahaa. Inaad madaxdii dalkay dar allee noqotaan jeclaa, dadkuna kuu dabaaldegaan, inaad duni qaayibto, dadweynuhu gebi ahaan ku daydayo waan jeclaa. Inaad dibadaha tagto, daryeel caafimaad heshana, Dar Allee waan kula jeclahay. Kol ay deyn un ay ku tahay inaan doolar kuu huro, dharkana kugu daaha suud, adoo dadka ugu qurxoon, wadada inaad daalacdaan, wadada inaad daalacdo, dar Allee xaragootabaan daacaddii maanka aan ku dhigay. Walaal daacad kuu ahoo dadkaba adi kuugu jecel, ku daydaysaan ahoo darbiga aad jiibsataan dar Allee ka ilmaynayaa. Dawarsi inaan kaa baxsho damaqyo kuu taagabaan dar Allee falankeed hayee, hays oran dadi kulama dhalan. Inaan deeq kuu fidsho docdaada ahaadabaan diyaar maantay u ahee, hays oran dadi kulama dhalan. Dubuubtaadii wacnayd markii aan daawadaa jidhkuba i dubaaxiyo, dareemay dhibkaa qabtee, hays oran dadi kulama dhalan. Waa maanso iska gaaban oo aan ugu talagalay darbijiifta Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogto. Rajada ama hamiga aan qabaana waxay tahay in maanta aan helo dad badan, dhalinyaro badan oo ama muuqaalkan daawata ama dareenka Soomaaliyeed si dhaba ugu dhasha, ama kuwa ayagu dareenka maanta qaba laakiin aan waxba soo saari karinin ee iska gaabsanaya, oo maanta wax badan dalkeena ka bedela.
Maasha Allah, xaqiiqatan qof waliba oo damiir leh ama damiir Soomaalinimo ay ku jiro baa dareemi kara dhibaatada aad ka hadlaysid ama ku muuqata. Waana kula dareemaynaa, Nasriina, waana rajeynaynaa in dhalinyaradaas Soomaaliyeed darbijiifta ah ay dhibka ka baxdo. Markaan gabaygaas darbijiif aan kasoo gudubno, suugaan badan baa jidha aad tirisay, dhibaatooyin badan oo aad la soo kulantay jidha. Waxaa jidhay qiso aad la soo kulantay oo kamid ahayd intaad iskuulka jidhay oo aad horey iiga sheekaysay adoo maalin kamid ah ardayda iskuulka. Bal qisadaas bal si fiican ugu faahfaahay bal daawadayaasha oo aad gabayga ka tirin jidhay marxuum Nootan baa mara, bal qisa u faahfaahay.
Waxaan ahay marxuum nool waxay ahayd maanso ku curatay qiso. Maalin maalmaha kamid ah anoo jooga iskuulka, waxay ahayd 2016-dii, anoo isku meel iskuul jooga, goob waxbarasho, ayaa waxaan arkay ilmo arday yar oo adugu da-daas 7, 8 jir meelahaas, arday da-daas 10 sano wax ka yar lagu qiyaasayo, oo meel ilin fasal ilinkiisa taagan. Macalin baa ardayga wuxuu ku amray inuu fasalka gudaha u galo, laakiin ardaygu markaas banaanku soo taagan yahay.
Waa xaroon laaya, galaaskuu ku xaroon laaya.
Haa, galaaska markaas ardaygu kama xaroonayo, banaanku soo taagan yahay. Macalinka wuu tagay, intuu fasalkii ku cayriyo dhowr ul ku dhuftay isaga tagay. Ilmihi waxaan arkay soo baxay, waan u yeeray, waxaan ku iri waan arkay ilmuhuna wax damacsan yahay. Waan u yeeray, waxaan ku iri, "Walaal, maxaa rabtay? Maxaan kaa caawiyaa?" waan ku iraahday. Fasalka maagashi xiisad baa bilaabanaysaa. Waa xilli bareega yarka ama fasaxa yarka 30-ka daqiiqa ee xiisadaha dhexdooda la qaata laga soo noqday. Markaasi waxay ahayd gabar aad u daayar, waxay igu tiri, "Calanka halka yaalaan rabaa inaan soo qabto." Waa maro.
Calanka halkaa yaala.
Waa maro calana oo meel dhul ah taala. Waxay tiri, "Calanka halka yaala baan rabaa inaan soo qabto." Bas waan dhigtay, waxaan ku iri, soo qabo. Way tagtay. Waxaana xusid mudan markaas inaan anigu hal abuurka aanan ku jirinin, laakiin dareenkaas uusan weli niyadeeda ka bixinin. Waxaan ku iri, soo qabo. Way soo qabatay, waxay aragtay calanka oo istiraasho ahaan loo isticmaalay oo jeexan. Markaasi waxay tiri, inta saa u qabatay, waxay tiri, dad buu astaan u yahay bay tiri, oo dal iyo adduunyo ay ku garanayaan, laakiin waa marxuum nool.
Waa marxuum nool. Calankii bay qabatay oo jeexan, calankii oo jeexan bay kor u qaaday oo istiraasho laga dhigtay. Say tiri, dad buu astaan u yahay, waana marxuum nool.
Waa marxuum nool bay tiri. Macnaha dadkaas adduunyada de way garanayaan, waxaa leeyahay waa calanka Soomaaliya, laakiin gudaha markii loo fiiriyo maanta dareenka ku qiyaasi lahayd maro calana oo astaan u ah, xataa maro in lagu yaro ma ahan, waa astaan calan dal dhan bay astaan u tahay. In qofka istiraasho ka dhigo uu tuuro, weliba waxaa laga yaabaa hadda qofkan wada inuu koolkoolinayo, laakiin meesha ay uga dhacday. Laakiin dareenkaas aniga waxay soo jiitay, dareenkaa waxay soo jiitay ilmaha yarka dareenkiisa. Markaa fiiriyeyna ardada badankoodii way wada qabeen, dee iskuulka qadarin buu ka lahaa calanku.
Maasha Allah, xaqiiqatan waa qiso aad ma garanaysaa qof walba oo dhegeysta ama looga sheekeeyo oo aada ula cajabayo. Marka gabaygaad ka curisay, waxaan jecelahay annaga iyo daawadayaashaba inaad nala wadaagtid bal sidii aan qisadii iyo gabaygii laiskula barbardhigo.
Maansada marxuum nool waxay tiri: waxaan ahay marxuum nool, murugooyin badan oo ismaciinsadaani maanka iga jiifo, oo waxaan ahay marxuum nool. May dibadda yaaloo duni muuqa kala siman, micnihiiyo dareenkana haddii moolka loo dayo ruuxay meeli go-an tahay oo muwaaga galayo loo miciinin baan ahaa. Waxaan ahay marxuum nool, malaayiin rasaasada ruuxay meel xun uga taal oo miskiina baan ahay. Waxaan ahay marxuum nool, Halaq iyo mas iyo good mariidka u ganeenoo maalmo uu waraabuhu muuqiisa raadsho micida u listaan ahay. Waxaan ahay marxuum nool meel keligii taagana walaalo u maciiniyo midigtii wax joogo murugada la qaybsada maalmahanba aan arag. Waxaan ahay marxuum nool maati aan gargaar helin, miskiin caawimaad iyo meelna samo ka sugahayn. Waxaan ahay marxuum nool iska daa muwaadina magaciisa oo qura meel tam ugu qoran yahay meherado kolay tahay maalmahanba aan arag. Waxyaabaha cajaa'ibka ah bay ka mid tahay in adoo maanta dee magaaladan hadda aan joogno markaad fiirisid meel walba waxa ku qoran tahay restaurant iyo shop iyo college iyo meel ay ku qoran tahay erey Soomaaliya ma arkaysid.
Macnaha waxaad ka wadaa ereyadii baa laga tegay.
Ereyadii macnaha Soomaalidii baa laga tegay. Waxaad moodaa dee in ereyga la dafirayo macnaha Soomaalidii oo luuqad lagu faaniyo. Ninkan Ingiliishkan meesha kugu qoran waxaa laga yaabaa dee ninka soo saaray inuusan ku ogeysanin, adigana dalkaaga aad joogtid. Qofka waayeelka meesha soo maray saas u dhuganaya wax allaale waxay tahay iyo wax lagu gado midna ma garan karo. Waxaan ahay marxuum nool ummaduu matali jiray mindiyaha isku qaateen hoygiisu nool yahay. Waxaan ahay marxuum nool meeshuu ku noolaa maalin laga carowsho calan midab la suran yahay. Waxaan ahay marxuum nool muraayadii qalbiga iyo maskaxdiisii gubato mid qurano kolay tahay milyanku u taagnaa murugada la qaybsanin. Waxaan ahay marxuum nool ummaduu matali jiray dalkii kala micnaystaan, ninba meel uu gaaruu ka mariintay kii kale dariskana u moosxiray. Waxaan ahay marxuum nool midabkiisu suuloo meel yar uu ku sii haray. Waxaan ahay marxuum nool ma lodoo ma seexdo marka dunidu jiiftaan anu maamiyaa guul. Waxaan ahay marxuum nool minankan ku noolahay miinaa ku aasana mowlow sidii roon. Waxaan ahay marxuum nool maankayga niyadduna waxay soo muuhanayaan midnimadii bilnayd iyo maqsuudkaygii noloshiyo maalmihii soo maray. Waxaan ahay marxuum nool maalinkii aan liicay aanan moolka weli tegin midnimadu fogaanee guushu marada ay noqon midkan gacan u haadshay aan ka maarmi waayaa maradii igu gubayoo maanta geeri iyo nolol mid unbaan dhur sugayaa. Waxaan ahay marxuum nool halkaan maanta aalana mowdkoo i helabaa micno iiga roono. Waxaan ahay marxuum nool lixaadkay barbaa maqan dheeligaan maciinsaday mowlow si dhaantaan maanta kaa codsaday ee Allahayow ha igu marin. Waxaan ahay marxuum nool maandeeq hashaydii cadowga iga maalo oo milki caanaheedii ku mushaaxay oo dhamay anna mahadda ii hurin.
Maasha Allah, anna mahadda aan ii hurin. Xaqiiqatan waa gabay qisadii aad la kulantay in badan ka turjumay oo sidai ay ahayd aad u dhigtay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Maanhadal. Sidaa inla socotana waxaa maanta marti inoogu ah Abwaan Nasriino Dayib oo ka mid ah abwaaninta weliba dumarka ee aadka u da'da yar. Abwaanadu xaqiiqatan dareen kala duwan bay maanta nala wadaagtay. Welina waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkii Maanhadal. Markaani waxaan jecelahay inaan dib ugu laabto abwaan. Waxaan soo gaarnay qeybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Waxaa jidha maaso ama fariin baa jidha aad dad magaranaysa aad dadka la wadaagtay. Fariintaas bal maxay tahay?
Fariin horta waxay ka tarjumaysaa maanta dadkayga Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay uga dahsoon tahay dadka iyagu qurbaha ku nool ee dalka aan jooginin ee u qaba meesha iyagu joogaan dee hadday iyagu ku badbaadayaan aan dhibaato iyo dhac iyo boob midna aysan ku arkaynin, dadkoodii aan dareemeynin, dib usoo eegaynin. Dhalinyarada maanta haddaad fiirisid waxyaabaha cajaa'ibka ay ka mid tahay in ay maskaxdooda ku qufulan tahay maalin ay ahaataba inay maalin un dalka ka tagaan.
Oo ay ka tahriibaan, dalkooda ka tagaan.
Haa, dee qaarna tagay, qaarna tahriib bay ku jiraan. Intaas midkan ardayga ilmahan tahriibaya ama ardayga hadda, ardaygu waa qofka la islahaa maanta la islahaa, waa qofka keliya dalka intuu wax u barto wax u qaban lahaa. Markaas waxaa ku jirta kuma kalsoona inuu dalkiisa wax ka barto ee waxbarashada ka dhammaysto. Maba xumee hadduu inta tago meel hadda taya waxbarashada leedahay uu tago, uu wax ka soo barto, uu soo noqo dalka wax ugu qaban, waxay fiicnaan lahayd. Ee markuu dhamaysto wuxuu leeyahay meesha ayada ahayd hebel iyo hebel lagu dilay baan aadaa. Ma ku fikirayo hebel iyo hebel haddii la dilay inta hartay inuu isagu badbaadin karo ee uu dadkiisa ka dhaadhicin karo wanaagga. Ee wuxuu ku fikirayaa dee arma adigana lagugu dilaa buu leeyahay, wuu isaga sifiigayaa.
Maasha Allah, caqligaaga horta Allah kuu siyaadiyaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waayo wax badan oo maantayto ay dhalinyarada Soomaaliyeed aysan garanaynin baad adugu garatay, oo ah in qofka mar walba uu dalkiisa u baahan yahay, asaguna u baahan yahay, dalkuna u baahan yahay. Marka bal annagoo waqtigu nuu gaaban yahay, bal gudagal maasada fariin.
Maansada fariin waxa weeyaan maanso aan ka matalaya dareenka dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo iska matalaya in dadkaas dareenkan aan ku matalaya dhalinyarada inay isoo adeegsadeen, aniguna aan usii gudbinayo fariinta dadka qurbaha jooga. Waxayna tiri: Qowlkan iraahdiyo qoraalkan dirayay qayladhaanta maansada waxa igu qasbayaan idiin qeexayaayoo qarin maayo xumahee qiyaamaha adduunkee qoomkii dalkaygii qumaatiga ku noolaa qabsadaan caddayne. Qaas waxaan u kulanoo qowlkan isoo yiri dhalinyaro la quusoo yiri qaalidayday qoomkan la noolahay cadow inaan u qalanahay ma qiyaasi karayaani. Bal qoraalkan qaadoo qayladhaanta gaarsii qurbaawiga ladaayay in dadkiisii qaar lumay aan weliba loo qirin. Waxaa qaas ugu sheegtaa inaan ahay qalfoof maran, dad aan quud ku filan helin, qabowgiyo dabaylaha qol dad aan ka geli karin, dad la quursanayo nacab uu qalqalayo qoyskiiba lagu yiri kala qaybsanaadoo qudha ay isjarayaan. Qarni tagay falkii dhacay anoon dunida qaayimin hooyaday cidina qabin qudha ruux la gooyaa maanta la ii qasaase. Qolka waxaan ugu xiranahay qalad aanan gelin oo qoorta uun la ii suray. Waxaan ahay qalfoof maran qarankayga hooyee aan qabow ka dayi jiray, rag baa iga dulqaadoo qiyaas magan ayaan nahay aan qowlka oran karin. Waxaan soo qableeyaba markaan qalinka jebiyee nolol qaayi baan idhi, qorshahaygu muu noqon qaabkaan filayo anoo koofi qaran qaba duqan magaca qori karin soo qabiil xigtiya ehel jagadii ma qaayibin. Aar qaybi go-antahay oo qiyaastii gaarayn neefka qoobka xiranoo ku qamaamo baan ahay. Qofay meeli go-an tahay oo qutubaya baan ahay, qaran liicay baan ahay, qof u naxana aan helin. Qayb baa dalkaygii calanqaasi suran yahay, dhalinyaro la quusho iska daa qoftooda cidi ay u qiiroon qoob xiran ayaan ahay. Qurbaawiga ladayow hurdo maanan qaayibin. Qurbaawiga ladayow inuu quudku iga degin qayrkay adduunyada qayrkay la baratimin. Qurbaawiga ladayow taas armaan laguu qira. Qarankan ku noolahay in dadkaygii lagu qalay dhalinyarada qaarkeed waayeelka qaybtii qalad iyaga oon gelin in la wada qasaaso misna cidi u qiiroon armataa laguu qira. Qurbaawiga ladayow qaranliidahan ba'an qabiilaysi iyo wada kala qaybsanaantee cidna aanay qabanayn ee qurgooya ubadkii inuu qarankii joogo qabow uu ku nool yahay iyadana aan kuu qiro. Kollay qayladhaantiyo qowlkaad maqlaysaa dad unbaa igu qaadee qura tabiye baan ahay. Anigu dan waan idiin soo timinaya, laakiin dareenkana waan la qabaa dhalinyarada. Qarankay lug baa maqan waana uu qutubayaa, balse mawdku muu qaran qabri looma hoyan weli, rajaan weli qabnaa. Qiyaastii daciifiyo oo urkutaallo qalan iyo qiiruu ku nool yahay. Qurbaawiga ladayow nin damiirkii qaarlaway qorshe iyo lahayn hadaf inuu qarankii saanyaday qalbigaaga taasgeli. Qiimiyo halyeygii qiiri iyo dhiig, qiimi iyo halyeygii qiiriyo leh dhiig buu qalbigii ka daadega. Qowlkan iraahdee miyuu doqonku qaayiba? Qabyo weeye maansadu waanse soo qurxinaya farta bidixna ay xiran.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan waxaan filayaa in qurbajoog fara badani oo dalkani ka maqan oo aan dib ugu soo laaban oo wax dalka uu ku sugan yahay markay maanta fariintaada dhageystaan aada u gudbisay inay wax badan ay iska bedeli doonaan oo dareenkoodun isbedeli doono. Nasriina, waxaan soo gaarnay qeybihii u dambeeyey. Waxaan rabaa in maase la yiraahdo qaadka warhooy qaadka maadaysid, maasaasaan rabnaa inaan barnaamijka kusoo gabagabaysano, adigoona dareenkaaga raacin doono kadib. Bal maasaas qaad maxay ka hadlaysaa?
Maansadan halkudhigeedu waa armad qaadka daysaa, waana maanse aan kula hadlayo ragga qaadka cunaya. Dee qaadka horta dadba sibay u fahansan yihiin mahado. Dadka qaar waxay isdhaan waxay u qabaan qaadku inuu wanaag leeyahay u qabaan maya. Dadka qaar qaadku uu wanaagsan yahay, qaarna wuu la xun yahay, laakiin anigu kuwuu la xun yahay baan ka mid aho, taageerayaasha Abuukar Cawaale baan ka tirsanay insha Allah.
Abuukar insha Allah wuu ku arki doonaa, waa uuna ma garanaysaa taageersanayaan aad buu ugu baahan yahay mar walba, qof walbaana loo baahan yahay inay wixii xun ama dalka wax u dhimaayo inuu mar walba ka hortago. Qaadkuna xaqiiqdii waxyaabaha dalka daba jara ayuu ku jiraa saan isle.
Marka maansadan kale ee isfaahfaahin doonta waa qodobo aan uga hadlayo ninka qaadka cunaa iyo qaabku u noolyahay iyo weliba sida macnaha qoyska iyo dalkiisa uusan uga fikiraynin. Waxayna tiri: ninka qaadka cunayaan dhowr qodob u dirayaa. Ninka qaadka cunayow, waan qiyaasi karayaa qaabkaad u nooshahay, qalbigaagu suu yahay daah igama qarin karo. Ninka qaadka cunayee qiimaha ka bixiyee wakhtiga u qorsheeyow inuu qoyskii kaa lumay aanay quud ku filan helin, in dhallaankii qiiriyo uu ku joogo qoomamo, qalbi xaasku leedahay inuu dhaawac qalan yahay, qayrkood halkuu tago inay qoysku gaarayn. Qabyo weeye ubadkuye inay qabyo weeye ubadkiiyo diintiiyo qur-aankaba intay qalin u qaataan weli loox kumay qorin.
Qoraxday istaagtaa xaaskaaga quruxda leh, quudkay u goobtaa qoyska iyo reerkoo, xilkaad qoorta suratay qiyaastii kafaysaa. Ninka qaadka cunayaa weli duni ma qaayibo, qorshe muusan lahan hadaf, qiimaha barbaa maqan, qalbigiisu doorsoon, qayladiyo buuqiyo qalaadkuu ka adag yahay. Qolka uu ku sugan yahay qiiqaa ka baxayaa qaaxada ku ridi kara. Ninka qaadka cunayaa ma qiyaaso noloshiiyo qaabkuu u nool yahay, ma qorsheeyo hadafkana, qoyskana ma eegee ahay waa qalfoof maran. Ninka qaadka cunayaa qudhiisaa hallowdoo inay qayb dhan maqan tahay weli cidi umay qirin. Ninka qaadka cunayaa qarankii daciifshoo dalluun iyo u qoday iil, qoriguu la liicaa qudhuu ruux ku gooyaasaa qabyaalad dhalataa, qarankuna fidnoobaa. Ninba qaybo goostaa. Ninka qaadka cunayaa dumarkuu qurgooyaa qoorteeda dahab suran, qiyaas damac ka galay buu qudheeda u galaaftaa, qoyskay ka dhalatuu qoomamo ku reebaa qiiriyo xanuunba leh. Ninka qaadka cunayow qasab ma aha taladiiye, hoobal dhowrkan qodob qaad oo qaar ka soo yeel. Qaadku waa daroogiyo hoy qurgooyo nololeed. Intaad qaadka cunaysee qiiqinaysa holacee, qalad diinta laga galay qowlkaa u badan yahay, nolol maadan qaayibin, qoob baad ka xiran tahay. Intaad qaadka cunaysee waqtigaagii qaar lumay, oodan qaadir caabudin qoraxdii dhacaysaba qabray kuu dhaweynee, inta aadan qoomamo la qaniinin diminta armad qaadka daysaa.
Armad qaadka daysaa. Xaqiiqatan waa maase waxaan filayaa dad badan, kuwa badan oo hadda islahaa balqaadka bilaaba, markay maasadaada maanta dhageystaan inay arki doonaan bal dhibaatada uu leeyahay qaadku, waayo waxaadba u sharaxdayba waxaba yaraatay kama tegintaan is leeyahay. Waana shay mar walba loo baahan yahay in qofka hadduu marar sugaan yahay ama uu abwaan yahay inuu wacyigelinta dhinac walbaba ka eego, uusan hal dhinac ku ekaanin. Waxaan soo gaarnay abwaane abwaanina qeybihii u dambeeyay ee barnaamijka. Dareenka u dambeeya ee aad bulshada ku daawanaysa maanta ee barnaamijkan Maan Hadal ku xiran aad la wadaagi lahayd maxay tahay?
Horta marka u dambeysa waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan baaq u diro inay qabyaaladda ka waantoobaan, inay goboleysiga iyo kala qaybsanaanta ay ka waantoobaan laftirkeeda, inay gartaan qiimaha uu ku dhex leeyahay qofka miskiinka ee de wax qofka aan wax awoodin la gacan qabto. In maaha de haddii qofku ama uu iska danyar yahay ama uu iska daciif yahay in la ceyrsado, in dumarka la tacadiyo, in qof walba oo la arkay inay qayb dhiman tahay amba uusan wax uusan macnaha waxyaaba u adeegsan karo dadka uusan isaga celin karinin, in looga faa'iideysto duruufta adag, in aqoon-yahanka la dilo. Maanta dhibaatooyinka ugu fara badan dadka haysadaa fiiriso, waxaa laleeyahay dee qabiilka reer hebel baa nin laga dilay, dee hebel maxaa loo dilay, hebel ma qiimuu leeyahay? Ninka qiimaha loo aqoonta leh, kii aqoonta leh haddii la dilo dalka yaa wax u taraya, yaase wax u qabanaya?
Aad baa u mahadsan tahay Abwaan Nasriina sida quruxda badan ee aad nooga ijiibtay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Aad baa u mahadsantihiin sidoo kaleeto dhammaan ummadda Soomaaliyeed intana daawanaysa iyo bahda saxaafadda Somali News, barnaamijka Maan Hadal ood ugu horeysa adigoo Mahad Bashiir Cusmaana iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkayagii Maanhadal oo maanta ay marti inoogu ahayd Abwaan Nasriina Dayib Yuusuf oo kamid ah abwaanada da'da yar. Xaqiiqatan maanta intaad daawanayseen waxaan filayaa inaad la dhacdeen suugaantii kala duwaneed ee murtida iyo weliba ahmiyadda ku fadhiday ee abwaanadu ay noo soo jeedisay. Barnaamijka waxaan la socodsiinayey anigoo Mahad Bashiir Cismaan, dhanka kaamirada waa Cabdiqaadir Axmed Qadar weeye. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Somali News oo idin leh sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.